Dallada aqoon-yahanka ee Somaliland Suudaan ay ku bahoobeen aqoon-yahanka reer Somaliland ee wax ku soo bartay dalka Suudaan ayaa qabsaday afurwadareedkii sanadlaha ahaa. Kulankan afurwadareedka ahaa ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan wakhtiyo kala duwan ka soo qalin rogtay jaamacadaha dalka Suudaan, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, ganacsato iyo haldoor kale. Barnaamijkan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsaneyd Somaliland iyo xulashada xilalka isku dheelitirka kartida, aqoonta iyo saami qaybsiga. Waxaanu kulanku u dhacay sida.
Barnaamijkeennan run ahaantii wuxuu ahaa barnaamij ama ilaa hadda yahay barnaamij joogta ah, sanad kasta la qabto. Sanad kastana inta badan wuxuu ahaan jiray afur wadareed keliya. Sanadkan waxaanu isiri bal ka yara duwan oo bal wuxuuna kaga duwanaado, maadaama aynu nahay dad aqoon-yahan ah oo jaamiciyiin ah. Waxaan go'aansanay markaa bal sanadkan in dood cilmiyeed la soo kordhiyo, insha Allahu tacaala. Sanadada dambena dee dhalinyarta active-ka ahi iyaguna waxyaabo kaloo cusub oo badan ha ku soo kordhiyaan.
Marka Rabadaantan Rabadaantii ka horreysay Dhoola Yare ayaa ajendaha waxaa ku jirtay in niman dhalinyarahoo naga activesan oo energygina ku jiro, xamaaskiina ku jiro, dee bahashii loo xulo oo ay shirweyneyna gaadhsiiyaan, maadaama dee wixii association noqotay, associationkana dee shirweynaha lagu doortaa. Marka xulistii sanadkaa dhan ayaa afuradiina maanta halkaa keentay.
Oo laga soo bilaabo Maxamuud Axmed Cali ilaa kii inoogu dambeeyey waddankaasi markuu sii burburaya ka yimi, dee generationka ama ummadda intaa leeg ee ilaa xilligaa ka soo qalin jabinaysa baynu horta marka hore nahay. Runtii caawa dee halkan qodob waxaa lagaga hadlayay siyaasi ah oo sidee laysu waafajin karaa kartidii iyo aqoontii qofku lahaa iyo saami qaybsigii beelaha. Saamiga ama saami qaybsiga halkan inoogu qorani maaha saamiga adduunyada kale laga yaqaane, waa beelihii baa looga jeedaa. Aqoon-yahankii halkan ka hadlayey iyo siyaasiyiintii xisbiyada ka kala socday iyo aqoon-yahankaba runtii si qurux badan ayay u lafagureen, waanaan uga mahad celinaya. Laakiin waxaa ii muuqato un in marka saami qaybsi laga hadlayo nuxurku waxa weeye waa tiro iyo kuraas baa laga hadlaya, si ay dadku isaga dhex arkaan oo qayb kastoo bulshada ka mid ah isaga dhex aragto. Taas waa qodob. Kartida iyo aqoonta marka laga hadlayana dowladnimada u baahan.
Dad badan oo reer Somaliland ah weli may dareemin isbeddelka inagu soo kordhay iyo xadka u gaadhsiisan yihiin. Aqoonsigu wuxuu ka tarjumayaa inaynu jirno iyo inaanaan jirin. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay, waa la isiryadaa. Sanadii waxoogaa ka hor unbaa tartan adag aynu ka soo baxnay, si qurux badan oo nabadaana kursiga lagu wareejiyey.